Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam, walaashin Canab Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si aad noqotid daawadaha ugu horreeya. Haddaad horena joogto, soo dhawo idin leeyahay, gacmo furan iyo qalbi saafiya. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, maxaa idin wadaa? Hor waxaa idinkugu sheegay inuu videogan video ku xigo aa idiin soo bandhigi doono biidnillahi kariim. Sidoo kalete alaabaha iskuulka loogu talagalay, hadday ahaan lahaayeen sogsyadan, maasha Allah, waxaa loogu talagalay iskuulada. Maasha Allah, waa ujeediin, hadday ilmo badan ku joogaan waa ka faa'iidaysan kartaa. Size kastoo leeyahay, yarar iyo waaweyn way inta way ku jiraan. Ay iskuul wax kasta oo la rabana waa haynaa, maasha Allah. Sidoo kaleente dad oo raadkaana jiraan. Sidoo kaleete kalarkan guduudka plainka ah, maasha Allah. Sidoo kaleente waa grey stripe blue, waa grey stripe blue, maasha Allah, waa ujeediin, waa grey stripe green. Marka asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Waxaana idin leeyahay kalarkan waa grey oo stripe green ah ku jiro, maasha Allah. Kanna waa grey stripe blue, waa red plain waaye ama guduud caadi ah, red plain waaye, maasha Allah. Kan waa white green waaye, ma fahamteen? Marka greenkan isagoo waxaa helaysiin, inta waxaa ugu jiro grey stripe green waa helaysiin, green stripe grey waa helaysiin, grey stripe white waa helaysiin iyo green isku darsan. Marka white plain waa helaysiin, kulli waa helaysiin, maasha Allah. Waxaa kaleeto oo idin henaa oo kaleeto iskuullada loogu talagalay sida booktopyada, ma fahamteen? Booktopyada waa kuwa halfka ilmaha ee hoos ka qaataan, ma fahamteen? Waa booktopyadii, waa ujeedin, booktop ya shule. Marka maasha Allah, yar yar, waaweyn, waxa dhan waa helaysiin, kuwa sharaxaadana waa helaysiin, kulli waa idin henaa, maasha Allah. Ka faa'iidaystaa idin leeyahay. Waxa waaye gabdho oo waxaa jiraan oo ilmahooda iskuulka dhigtaan, hal mar soo baxaa markaan oo kaleeto, laakiin waxay sameeyaan, waxay gataan xabad xabad ay gataan. Xabad xabadka faa'iido kuuma ahan, waa khasaaradaada. Sababta waxaa ku fiican wholesale inaad gadatid. Jumlo markaa gadatid, ilmaha dhan ay ku deeqaayaan, adigana faa'iiday ku tahay. Xataa hadduu hal cunug iskuul ku dhigto, markaa saddex xab, afar xab barbaraha u gadi laheeday, waxaa ku fiican wholesale inaad gadid, maasha Allah. Anaga wholesale aa gadnaa ama jumlo, qof walba sida uu yaqaano. Marka saasaa ku fiican. Waxaa saddex xaba ama afar xaba ka bixi laheed oo sockska ka hadlaya, waxaa ka fiican inaad darsan gadatid oo cunugaagana ileen waxii way wasaqoobayaan, wax lug la gelinaya waaye, oo cunugaaga qayb markuu ka halaawdo, qaybta kalenta kuu soo baxsado, maasha Allah. Ilmaha iskuulka leh cunugaaga uu noqdo cunuga ugu nadiifka badan, sababtay tahay lugaha waa ogtihiin, waa lagu socdaa maahu. Marka lugaha maadaama lagu socdo, maasha Allah, Ilahayna xafido lugaha. Maadaama lugaha lagu socdo, haddii ay wasaq mase uu uraan, sockska ma fiicno maahu. Marka maasha Allah, waxaa laga faa'iidaystaa idin leeyahay. Booktopyada, handkerchiefyada waa ujeediin, waa kana horteeda yaalaan, waa ujeediin. Handkerchiefyada waa kana oo safleetigii ilmaha diifka ka tirtiraayeen, maasha Allah, ayagoo cotton ah, maasha Allah. Haddii aas leedahay cotton ma ahan, meeshaasay ku qoran tahay, adigaba aqriso. Qalqalacani kugu qabtay, waa ujeediin, meesha maxaa ku qoran? Cotton aa ku qoran, ma fahamteen? Marka maasha Allah, waa ujeediin, kalar kastana way leeyihiin, kalar kastay leeyihiin, maasha Allah. Haddaan idinkaga baxo booktopyadii, socksyadii, waxaa ku dhahay handkerchiefyadii, safleetig diifka, waxaasoo dhan, maasha Allah. Asxaabta qaaliga ee markaa idinkaga gudbo afaarihii iyo shuuleyga, insha Allah inaa idinka ka faa'iidaysiinaan rabaa. Waxaa kaleeto idiin soo celshay, asxaabta qaaliga ee istuumada wadatay, suunka caloosha mashiibiga wadatay, originalka ahayd, maasha Allah. Markasta waxay igu taqaaniin wax original inaa idiin keeno, maasha Allah. Haddana waa idiin keenay. Teeda ka hore, tii hore sizekeeda wuu yaraa, laakiin tookadana ku dhax raxm shaxamee dhan ha soo xaadirto. Raxm shaxamee la balbalaarka, gabdhaha balbalaarka oo dhan ha soo xaadiraano. Kastuumadii suunka wadataa idiin keenay, originalka ahayd oo cajabka ahayd oo laga daba dhacaayo ya. Kastuumadan original waa intaan.
Kaas guriga cunugaas soo ceeyo weyn.
Waa ujeediin, hadda kalarka caddaan waaye, Saddex kalar ay leedahay iidane.
Hadda imaada.
Marka asxaabta qaaliga, hadda imaata customka caadi xataa weli ma la tusay idinka waxaa ku dhahay ana. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin alaabta quruxda badan oo idin keenay, ka faa'iidaystaa idin leeyahay. Marka maasha Allah, haddii aad hadda sizekan aa ujeedid, waxa waaye 1, 2, 3, 3XL waaye, ma fahamteen? 3XL waaye. Marka maasha Allah, kan maxaa waaye? 3XL. Marka 3XL aa helaysiin, waxaa helaysiin 1XL, hal X bis la helaysiin. Waxaa kaloo helaysiin 4X aa helaysiin, 5X aa helaysiin, 6XL aa helaysiin, ilaa 6X aa helaysiin, ma fahamteen? Maasha Allah, size kastaa ka helaysiin. Haddii aad buuran tahay, ha ka walwalin, haasdhihin waa buuran tahay, calooshaada weyn waaye, haasdhihin. Size kastaa laga helaa, ma fahamteen asxaabta qaaliga ah? Waana idin jeclahay, markastana waxaa idin jeclahay kheyrka, idin jeclahay sida idinkaba ila jeceshihiin kheyrka. Marka maasha Allah, wax kastoo cusubna ee balna idinkaga qaada inaan idinla soo wadaago, haddeena iqabsanin fursad xumo insha Allah. Tada kale xitaa fursadda xataa way kala tahay. Marka oo busyga zaa'id yahay iyo mar oo normal yahay jirto. Marka oo zaa'id yahay ani waa idin soo gudbin. Hadda ujeedin, hadda laftirkeeda busy aan nahay, dukaan customer taagan waa ujeedin, soo ma? Haddana dukaanka soo custom taagana ay jeclahay inaan video idin duubo, video idin sameeyo, wax qurux badan idinla wadaago. Marka maasha Allah, hadda meesha wax ka suran oo balaaga ujeedin waa dabadii ama qaybta dambe ee alaabta badinaysay, maasha Allah, oo labiska sixaysay. Marka maasha Allah, waxa meesha nigaga muuqdo waa kastuumooyinkii, surwaaladii, beekayaashii ama dabagaabyada, qof walba sidai u taqaano. Maasha Allah, gorgordaha gaagaabka ah, meesha wax ka maqan malahan asxaabta qaaliga ah. Waa ujeediin maasha Allah alaabta inay hadda tagto oo tiro badan tahay, maasha Allah, oo ka walwalaynin berri iyo berri dambe ay kaa dhammaan doontaa. Alla waa dhal rabtaa, waxaa alaabtan way ku anficaysaa haddaa is dhihi lahayd. Maasha Allah, ka faa'iideyso alaabtan. Macquul laga yaabee laga dhamaysto kalarada. Soomaalida inta kasta ku waalan tahay balaaga iyo creamka oo pinkiga. Cadaanka Soomaalida inta badan ma jeclo, ma aqaani waxay ku nacayaan, inta wasaqda ku halad may nacayaan, ma ogi. Marka maasha Allah, laakiin ana cadaanka waa iska jeclahay, cadaanka iyo madowga iyo isku qaataan jeclahay. Marka maasha Allah, qof walba dooqu leh, soo maaha? Marka maasha Allah, kalarka idinka jeceshihiin oo danaynaysiin waa helaysiin, maasha Allah. Ujeediin alaabtan kulli waa meesha baakeysan waa ayada. Marka ma fahamteen? Waa kuwii ragga waaye alaabtan meesha aa ujeediin. Sidoo kaleeta waa kuwii ragga, bogsiyaasha ragga, waa kastuumooyinka dumarka, waa garamadii ragga, waxaas greenka, purpleka ama violka ama cagarka, qof walba sida uu yaqaano, maasha Allah. Waxaas dhan ayagana waa raggii iyo garamadooda. Marka asxaabta qaaliga, waa idin jeclahay, dee ka faa'iideysta suunkii caloosha oo kastuumo wato, maasha Allah, calooshan aad uga shaqeeya. Waa ujeediin falaaraha isgalaayo, soo ma fahmin? Marka maasha Allah, olo sidan u xiro kartaa, waa kastuumo fiican oo cotton ah. Marka maasha Allah, oloskaada u xiro oo haddii umul tahay iyo haddii aa maxay ahaytood rabtid inaad caloosha iska jartid, alaabtan ka faa'iideyso, yaan lagaa dhamaysanaa ku leeyahay, ma fahamteen? Waa kaasaa gabdho badan oo waxaa ku dhahay sabalkeeda wadaan oo waxaa ku dhahay oo picture soo qaadeen, sawirka soo qaadeen oo wadaan oo badan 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 ay yimaadeen oo dhaha waa soo socotaa, waa soo socotaa, alaabo badan way soo dhowdahay idin dhahayna. Insha Allah way degi kartaa insha Allah. Tan haddaa aragteen, wixii kale oo iga sugaysiin ayagana way soo dhadhow yihiin insha Allah. Ka faa'iideysta idin leeyahay, maasha Allah. Dhammaanteena baa haa boole naaga maxay daadiyeen? Marka ujeediin alaabtii oo qaybta dambe badinaysa waaye, canjiraday badinaysaa oo waxaa ku dhaha qaybta dambe badinaysaa, ma fahamteen? Hadda waa boodooyinkii, maasha Allah. Waa ujeediin, waa ujeediin suunka caloosha, waa ujeediin kastuumooyinka ay fashion, waa ujeediin ayagoo fashion kasta leh, waa ujeediin tan fashion kaleeto waaye. Marka maasha Allah, ka faa'iideysta. Waxaa idin leeyahay asxaabay, waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waa ujeediin meesha wax ka maqan ma lahan, kastuumooyin ay nooc waa kasta diyaar waaye, ma fahamteen? Ay design waa kasta, hal iyo laba ma ahan asxaabta qaaliga ah. Marka ka faa'iidaysta kastuumooyin fiican oo original ah. Marka insha Allah, haddii aad ku daali jirtay barbaraha iyo kastuumo xabad xabad ah, marka maasha Allah, maanta waxaa idinka kaafisay walaashiin Canabey Fashion. Marka ka faa'iidaysta idin leeyahay. Alaabtan waa alaabta ragga, ma fahamteen? Oo ay qurux badan, maasha Allah, cotton ah oo dhar fiican ah, dadka ma gubaano cotton. Marka Marada markay cotton tahay dadka ma gubeyso, waa quality, maasha Allah. Laakiinse markay marada cotton ahayn dadka hoosay ka gubeysaa, ma fahamteen? Marka maasha Allah, waa raggi waaye. Ilmo yar yarna waa loo helaa, ragga waaweyn waa loo helaa, haddii uu buuran yahay, haddii uu caato yahayba waa loo helayaa. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysta idin leeyahay. Marka asxaabta qaaliga ee waxaan idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto dambe oo xiiso leh.